Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeeni qiimaha badnaa aynu kaga hadli jirnay bishan Ramadaan dhexdeeda. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay qisooyinka Qur'aanka ku jira badankood, taariikhda biniaadamka iyo casharada ku qarsoon. Qur-aanka Kariimka ma aha oo keliya kitaab cibaado ama shuruuc, waxaa kale uu yahay kitaab taariikh iyo hanuun. Ilaahay wuxuu ku sheegay qisooyin badan oo ku saabsan nebiyaal iyo qoomam hore, si ay dadku u fahmaan waxa saxda ah iyo waxa khaldan. Qisooyinkan ma aha sheekooyin lagu maaweeliyo dadka. Mid kasta waxaa ku jira cashir weyn oo ku saabsan iimaanka, sabirka, tawxiidka iyo sida bini'aadamku ula dhaqmo Rabbigiis. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi in qisooyinkan loo soo dejiyey si qalbiyada mu'miniinta loo adkeeyo, dadka kalena ay uga digtoonaadaan khaladaadkii qoomamkii hore ay galeen. Haddii aan si taxanaha u eegno qisooyinkan, waxayna siinayaan sawir buuxa oo taariikh bani'aadamka ah, laga bilaabo abuurkii ugu horreeyey ilaa qoomamkii ugu dambeeyey ee la halligay. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam, bilowga nolosha Aadam. Qisada ugu horreysa ee Qur-aanku sheegayo waa qisada Nebi Aadam oo ah aabbaha bini'aadamka. Ilaahay wuxuu malaa'igta u sheegay inuu dhulka ku abuurayo makhluuq cusub. Markaas ayuu Aadam ka sameeyey ciid, kadibna uu ku afuufay ruux. Aadam waxaa la siiyey aqoon gaar ah, Ilaahayna wuxuu baray magacyada waxyaabaha oo dhan, taasoo muujinaysa sharaf gaar ah oo bini'aadamka la siiyey. Malaa'igta waxaa lagu amray inay u sujuudaan Aadam. Dhammaantood way sujuudeen marka laga reebo Shaydaan. Shaydaan wuu diiday isagoo kibirsan, wuxuuna yidhi: "Aniga ayaa ka fiican isaga." Taasina waxay noqotay bilowgii colaadda shaydaanka iyo bini'aadamka. Kadib Nebi Aadam iyo Xaawo waxaa la dejiyey jannada, wax kastana waa loo ogolaaday marka laga reebo hal geed. Shaydaan ayaa ku qanciyay inay cunaan geedkaas. Markii ay qaadka galeenna way toobad keeneen, Ilaahayna uu ka aqbalay toobadoodii, laakiin wuxuu Ilaahay u diray dhulka si ay uga bilaabaan nolol cusub. Qisada Nabi Nuux calayhi salaam, digniintii ugu dheeray. Markii ay dadku ka tageen tawxiidka, Ilaahay wuxuu u diray Nebi Nuux. Nebi Nuux wuxuu dadka wacdinayay muddo 950 sano ah, wuxuuna ugu baaqayay inay Ilaahay caabudaan, inay ka tagaan sanamyada iyo inay ka toobad keenaan dembiyada. Laakiin inta badan dadka way diideen, qoomkiisina way ku qosleen markii uu bilaabay dhismaha doon weyn. Kadib Ilaahay wuxuu keenay daad weyn, roob xoog leh ayaana cirka ka da'ay, biyana dhulka ayay kasoo burqadeen. Doontii Nebi Nuux oo keliyatan ayaa badbaadisay mu'miniintii iyo xayawaano badan. Qisada Nebi Huud iyo qoomkiisii Caad. Qoomkii Caad waxay ahaayeen dad aad u xoog badan oo ku noolaa dhul barwaaqo leh. Waxay dhiseen dhismayaal waaweyn oo aad u xoogan, laakiin waxay noqdeen dad kibir badan oo Ilaahay ka leexday. Ilaahay wuxuu u diray Nebi Huud si uu u wacdiyo. Markii ay diideen, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey dabayl xoog leh oo socotay maalmo badan. Dabayshaas ayaana burburisay qoomkii Caadi xooga badnaa. Qisada Nebi Saalix iyo Thamuud. Thamuud waxay ahaayeen qoom ku horumaray farsamada dhismaha, waxayna buuraha ka qodi jireen guryo. Nebi Saalix ayaana loo diray, dadkuna waxay dalbadeen mucjiso. Ilaahayna wuxuu u soo saaray hal mucjiso ah, waxaase lagu amray inay hasha ixtiraamaan, laakiin qaar ka mid a dadka ayaa dilay hashi. Kadibna Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey dhulgariir iyo qaylo xoog leh. Qisada Nebi Ibraahim iyo halgankii tawxiidka. Nebi Ibraahim wuxuu ku noolaa bulsho sanamyada caabuda. Maalin ayuu jejebiyey dhammaan sanamyadii, dadkuna waxay isku dayeen inay ku gubaan dab aad u weyn, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Dabow, qabow u noqo oo nabad u noqo Nebi Ibraahim." Dabkiina wuxuu noqday mid qabow. Qisada Nebi Luud. Qoomkii Nebi Luud waxay sameeyeen falal xun oo aan horey loo arag. Nebi Luud ayaa uga digay. Markii ay diideenna, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey cadaab cirka ka yimid, magaalooyinkoodiina waa la rogay. Qisada Nebi Yuusuf, safar, sabir iyo guulba. Yuusuf wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan oo caqli badan. Walaalihiis ayaa ka maseeray, waxayna ku rideen ceel. Kadib waxaa loo iibiyey addoon ahaan, waxaana lagu xiray xabsi si dulmi ah, laakiin ugu dambeyn Ilaahay wuxuu ka dhigay wasiirka dhaqaalaha ee Masar. Qisada Nebi Muuse iyo Fircoon. Fircoon wuxuu ahaa boqor aad u kibir badan, wuxuuna ku andacoonayay inuu yahay ilaah. Nebi Muusena waxaa la siiyey mucjisooyin badan. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu u kala furay badda cas. Nebi Muuse iyo qoomkiisina way gudbeen, halka Fircoon iyo ciidankiisina badda ay liqday. Qisada baqarada ama lo'da reer Bani Israa'iil. Nin ayaa la dilay, dadkuna waxay u tageen Nebi Muuse. Ilaahayna wuxuu ku amray inay qowracaan lo, laakiin dadku waxay bilaabeen su'aalo badan, ayagoo dhahaya: midabkee, da'dee iyo siday u eg tahay? Markii ugu dambaysay la qowracay lo'dii, runta ayaa la ogaaday. Cashirkan ka baranayna qisadan: marka Ilaahay amar uu bixiyo, waa in si fudud loo fuliyaa. Qisada Qaaruun. Qaaruun wuxuu ahaa nin aad u taajir ah, laakiin wuxuu noqday nin kibir badan, wuxuuna yidhi: "Hantidiisa waxaan ku helay aqoon." Ilaahayna wuxuu ka dhigay dhulka inuu liqo isaga iyo hantidiisaba. Qisada Asxaabulkahf. Koox dhalinyaro ahoo mu'miniin ah ayaa ka cararay boqor mushrik ah, waxayna galeen god. Ilaahayna wuxuu ka dhigay inay seexdaan in ka badan 300 oo sano. Markii ay soo tooseen, dunida dhanba isbedeshay. Qisada ninka labada beerood lahaa. Nin taajir ah ayaa lahaa laba beerood, wuxuuna noqday mid kibir badan. Ugu dambeyna beerihiisii way baaba'een. Cashirkan ka baranana qisadana waa hantidu waa imtixaan. Qisada Nebi Yuunus. Nebi Yuunus markii uu ka cararay qoomkiisii, nibir weyn ayaa liqay. Gudaha caloosha nibiriga ayuuna Ilaahay ku baryey. Ugu dambeynna waa la badbaadiyo, Ilaahay uu ka aqbalay. Qisada Dulqarnayn. Dulqarnayn wuxuu ahaa hogaamiye cadaalad badan, wuxuuna Dhisay derbi weyn si uu ugu celiyo dadka Ya'juuj iyo Wamaajuuj. Qisada Asxaabul Ukhduud. Boqor dulmi badan ayaa mu'miniinta ku riday godad dab ah, waxayna diideen inay diintooda ka baxaan, waxayna noqdeen shahiidooyin ayagoo halkaa ku wada baaba'ay. Qisada Asxaabulfiil. Abraha wuxuu doonayay inuu dumiyo Kacbada. Ilaahay wuxuu u soo diray shimbiro oo ku tuuray dhagaxyaal kulul. Ciidankiisii dhulka ayay ku halligmeen, ciidankiisii iyo isaguna halkaa ayay ku halligmeen. Gunaanad, qisooyinka Qur'aanka waxayna barayaan tawxiidka, sabirka, cadaaladda iyo khatarta uu kibirku leeyahay. Qoom kasta oo Ilaahay ka leexda wuxuu la kulmaa halaag, laakiin qof kasta oo iimaan iyo sabir haysta wuxuu helayaa badbaado. Barnaamijkeena halkaasuu noogu joogaa. Fadlan hadduu kanaalka subscribe ku ahayn, nagu soo biir. Haddii aad hore noogu sii ahaydna, sii share garee oo saaxiibadaa sii gaarsii. Mahadsanidin.